منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، قد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: أبواب استقبال القبلة. سؤال كان مهم يا qiblada qaabilitaankeeda, salaada la qaabo kolkii la tukanayo qiblada la qaabilo abwaabteeda hadaa mabxasu weeye. Qibladu waa kol caynteeda la qaabilaya, waa Kacbada, kolle jihadeeda la qaabili sida inagoo kale. Iyo salaadda haddaan qiblada la qaabilin ma ansaxayso, ilaa salaaddu hadday faral tahay. Hadday sunno tahayna, haddii uu ruuxu naga yahay uusan musaafir ahayn, isagana saas oo kale weeye. Kolkaa hadday intaas waxay ku xidhan tahay un kolkayna daruura jirin. Ama hadday daruura timaado oo waktiga qataalka oo kale iyo qitaalka oo kale iyo waktiga waa laga leexan karaa. Taas daruurada weeye. Kayfa maa shiita weeye, salli kayfa maa shiita, saa doonta u tuko, saasay noqon doontaa. Qiblada sideeda waa meel fara, waa sharaf badan tahay. Haddaa kolkaad Qur-aanka akhrisanaysa inaad qiblada u jeesato waa shay fiican tahay weeye. Dersiga marka la akrinayo waa iska fiican tahay. Qibladu marka qibla waxaa loogu magacaabay liannaka tuqaabiluhaa, waad qaabilaysaa weye, waya tuqaabiluka, way kusoo qaabilaysaa, saasaa loogu magacaabay. Qiblada la sheegi marka waa Kacbada. Ama waagii hore nabigu bedelay Baytulqudsi buu qaabili jiray intii aan sanadkii labaad aan laga bedelay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Baabu wujuubi wujuubi alqibla istiqbaal dheh. Baabu wujuubi wujuubi listiqbaali lisalaati, salaada uu waajibay qaabilitaanka oo lisalaati la qaabilay waajibnimadiisa. Wujuubihi damiirka waxaa loo celinay istiqbaalka laftiisa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey fii xadiisin, xadiid fiigii waxaa laga wariyey atii dikruhu uu sheegitaankiisa noo iman doono. Qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigeenu wuxuu yidhi: faidaa qumta, markaad u kacdo, wuxuu ku yidhi Abi Hureyre iyo dadkii lamid ahoo dhanba waa loo jeedaaye, idaa qumta ila salaati, salaada markaad u kacdo, fa asbiqi lwuduu'a, weysada taam yeel. Shuruudeeda usiiyo korkaanteedaba salaada waa loo weysada waa loo taam yeelayaa. Isbaaqa waxaa loo jeedaa intii dee la weysaysan jiray saddex, ila nabigu saddex kama badin jirin inta badan, maanaa saddex iyo laba iyo kow, labada mid iyo laba iyo saddexba waa lagu weysaysan karaa. Weysada taam yeelin baa looga jeedaa. Uma istaqbil qiblata, qiblada qaabil, fakabir, kibaaro. Marka halkaa waxay ka dhigan tahay weysada way horeysa tahay shardigu salaada shuruudeeda weysada ka mid ah oo dahaaradii weeye. Weysadu marka waxay ka mid tahay salaada shuruudeedii bay shardiguna sidiisaba shardu qabla rukni, rukniga shuruuddaa ka horeysa. Ashardu qabla almashruud baa la yidhaha. Shuruudda shayga loo taxayo ama shayga shuruudda macnaa loo shardiyayo wuu ka horeeya, mashruudka wuu ka horeeya daa'iman ba waa saa. Hadda shardigu hadduu luqawi yahay laftiisa waa saas oo kale un. Shardigu hadduu luqawi yahay iyo hadduu sharci yahay iyo hadduu caqli yahay iyo hadduu caadi yahay, intuba shuruud shardigu uu ka horeeya mashruudka daa'iman. In jaa Zaydun, Zayd hadduu yimaado, astaqbilhu waan qaabil haddaad tidhaahdo, dee majii'a horeeya, istiqbaalka majii'a ka horeeya, waa shardu luqawi aragtaa la yidhaaha. Kolkii hore wuxuu yidhi sharad horta faasbiqu lwuduu, waysada taam yeel. Idaa qumta baa horta la horreysiiyey. Qiyaamku marka waxaad moodaa inuu uga horreeyaba salaada. Qiyaamku waa rukni arkaanta ka mida wey salaada, ugu horeeya isagu haddii dee waajib uu kugu yahay. Haddii kale dee fadhigun baa bedeli doona, haddii kale irdijaac salaada markaad u kacdo. Kolka waxaa weeye idaa aradta an taquuma weeye, kolkaad doonto inaad u kacdo weeye ujeedadu. Laakiin kol haddaan la weysaysan dee qiyaamo ma suuroobi karayo, salaad loomaba kici karo, horta weysayso. Kolka faidaa qumta ay aradta an taquuma ila salaa, salaadda inaad u istaagto haddaad doonto ood aradta ah doonidaas haddaad la timaado oo niyadaada ay ku soo dhacdo inaad salaada tukato waajib kugu tahay, waqtigiina gaadhay, horta weysada taam yeel. Weysada kolkii lagu leeyahay fa asbiqil wuduu'a, weysada taam yeesho, maydho hadday maydhi laguu leeyahayna saasoo kale weeye. Haddii maydhi laguu leeyahay oo dee janaaba iyo waxaasi kugu taallo ama gabadhii nijaasu ka go'do, xaylkii ka go'o, waa la maydhan. Uma asbiqil wuduu'a waa saas. Uma istaqbil qiblata, qiblada qaabil, fakabir, kibaara. Markaa takbiiratu ixraamka la qiblada markaad qaabisho, qiblada adoo qaabilsan taagan oo qiblada qaabilsan baad Allahu akbar odhanaysa. Xadiidku marka wuu iska cad yahay. Can Ibni Cumar waxaa laga sheegay mursi waxa weeye fastaqbil qiblata, qiblada asha la geliyana waa cahdi, waa la iska garan qiblada jihadeeda qaabil haddaad ama caynteeda qaabil.
وعن ابن عمر waxaa laga sheegay radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: baynama annaasu dad biqubaa'in iyagoo ku sugan fii salaati subxi xaalay ku sugan yihiin, baynamaa zaman annaasu dadku biqubaa'in ay ku sugan yihiin fii salaati subxi xaalay ku sugan yihiin weliba, id jaa'ahum aatin baa u yimid, nin baa u yimid oo marka meel xagga Madiine kolkaa ka yimid. Qubadu masaajidka waa kadarata way ka yara go-an yahay, waa masjid awalu masjidin usisa weeye, Masjid Quba. Waa la ziyaarto hadda, waa masaajid weyn weeye. Halkaa iyagoo tukanaya aroortii yuu ninu yimid xagga Madiinuna ka xagga Maka magaaladu ka yimid. Faqaala wuxuu yidhi ninkii baa qoladii tukanaysa ku yidhi reer Quba: ina nabiya sala Allahu alay wasalam qad unzila calayhi alleylata qur'aanun baa lagu soo dejiyey nabiga xalay, qur'aan baa lagu soo dejiyey. Waa qur'aankan dee amray nabiga inuu yani qiblada qibladii qaabilo. Waqad umira waxaana la faray an yastaqbila qiblata, qiblada inuu qaabilo. Fastaqbaluuha, idinkuna qaabila, iyagiibuu ku leeyahay. Kolka an umira fastaqbaluuhaa, fastaqbaluuhaa way qaabileen, maadi laga dhigo. Waqad umira an yastaqbila alqiblata baa la amray, fastaqbaluuhaa way qaabileen. Imtasaluu bihada alamri. Fawalli wajhaka shadr almasjid, aayaddu taa weeye. Wa kaanad waxay ahayd wujuuhum kolka waqad umira an fastaqbaluuhaa way qaabileen. Wa kaanat wujuuhum qoladan dambe weeye, qoladaa hore fastaqbaluuhaa la leeyahay waa qoladii nabigu dee uu tukanaya weeye. Qoladaasi amarkii bay qaateen oo way qaabileen. Kolkii hore Baytulqudsi baa loo tukanayey ilaa 16 bilood baa Baytulqudsi loo tukanayay qadarkeeda. Markaasay qibladii qaabileen. Wa kaanad waxay ahayd qoladan dambe wujuuhuhum muqaabilatan bay ahayd ila wujuuhum wejigoodu muqaabilatan ila Shaam, Shaam bay qaabilsanayda. Kolkaa waa qoladan dambe ee loo tegey oo iyagu mayna ogaanin qiblada in la leexiyey oo Kacbada lagu soo leexiyey, mayna fahmin. Iyadoo la nasakhay bay haddana isaga tukanaya, iyadoo qibladii la nasakhay oo laga bedelay Baytulqudsi bay haddana salaadii iyo haddana ku tukanayaan. Fastadaaruu kolkaasay qoladana soo wareegeen oo way ka soo wareegeen Shaamoo ila Kacbati bay u soo wareegeen. Salaada dhexdeedin bay wareegeen, waxba salaaddii mayna ka burin. Xarakaduna ma badna baa layidhi, waa saan baa laisu bedelay. Laakiin waxaa ku yaro dhacay uun imaamkii wuxuu istaagayaa meeshii ma'muumku istaagayay markii hore, ma'muumkuna wuxuu istaagayaa halkuu kolkii hore imaamku taaganaa. Way saa maraysaa. Kolkii hore saa kolka loo tukanaya imaamku halkaasu taagnaa misaal ahaan Baytulqudsi Madiina saasaa loogu tukanayaa. Iyo kolkii hore Madiina dadka jooga hadda wey Madiina korka jooga Shaam bay ugu tukanayaan. Markii halkii dee imaamku uu joogay kolkii lasoo wareego xagganu dee usoo jeedsan sooma misaal ahaan, ama cagsi badna ka dhigto, xaggan kolkuu soo jeedsado maamuumkii u horreeyey dadka xaggaasu dee qibladiisu qiblada halkaasuu qaabili misaal ahaan. Dee halkii kolkii hore taagnaana halkanay ahayd, wareegii halkanuu tegi, qoladii halkan taagnaana halkanay istaagayaan isla mar maaha saasay noqonaysa. Saa daraaddeed buu waa fastadaaruu way wareegeen nimankaasi ila kacbati bay usoo wareegeen. Muttafaqun caleyh. Jihadii Kacbadii usoo qaabileen. Xadiidkan waxyaaba badan baa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadan oo xagga cilmi yar aynu ka qaadan doonaa, meelo kalena uu kugu imanaya. Shaygii oo la nasakhay haddaad adigu aadan ogaanin, Kacbadan hadda ay qibladan hadda ay tukanayeen Quba qolada joogta ay Baytulqudsi salaada markay xidhanayaan kolkaa waqtigaasi waa mansuuq qibladu, laakiin muuna gaarin, waxba salaadoodii ha soo celiyaan lama odhan qaybtii hore, laanna ictiqaadkooda iyagoo yani qiblo unbay u tahay Qudsi, Baytulqudsi unbaa kolka qiblo u ah. Haba salaadii ha soo celiyaan qaybtii hore lama odhan, khayru qibla ku dhacday. Maxaa yeele iyagu mukallafa kumayna ahayn, waxyiguma soo gaarinba, weli waxyigii soo degay mayna soo gaarin. Saa daraaddeed tukashadaa lagama daba tegin oo lama odhanin salaadii iyadoo qibladeedii la bedelay baad qibladii meel aan ahayn baad ii tukateen, lama odhanin. Taasi waa qodob. Qodobka kale, nin quri hadduu hadal kuu keeno war qura, nin lagu kalsoon yahay warkiisa waad qaadan. Id jaa'ahum aatin baa u yimid nin qura waad qaadan, uma baahna marka in laba nin iyo saddex nin ay ku yimaadaan, uma baahna. Taasina waa saa. Ta kalena iyadana waxaad ka qaadanaysaa dadkii inay kolkii hore qiblada keyrkeed haddaad u tukato adigoo mutaxayirba haddaad noqoto misaal ahaan oo meelaan qibladii ahayn baad u tukatay adiguba imika intaad yani garan weyday qibladii, mar dambaad fahantay adigoo salaadiiba ku jira qibladii inaad ka leexatay, dee wareeguna halka qiblada xagga dambe aad fahantay u leexa haddana.
Halka dambe fahamtay baad haddana dib ugu soo leexanaysaa wey. Adiga laftaadiiba wareerku kugu dhici karaa ogow. Muttafaqun calayh. Taasina waa saa axkaam badan baa laga qaadan doonaa. وعن أنس waxaa laga sheegay رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان nabigu wuxuu ahaa يصلي. Hadalkaas waa saad maaha. Kaana nabigu أن أنس أن رسول الله كان يصلي نحو بيت المقدس buu tukaday. Bayt المقدس ama maqdas midkay doonayn ha noqotay, aqalka Ilaahay dahiray bay ka dhigan tahay. Maqdasnimadu waa dahiritaanka un baa looga jeedaa. Kacbada xaggeedu halkaas uu tukan jiray oo ambiyadii horena ay u tukan jiray intooda badani. Waa la intuu yacni nabigu jihadaas uu tukan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, kolka intaan la wareejinin weeye. فنزلت waxaa soo degtay قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام. قد xaqiiqa ahaan naraa waanu ognahay, naraadu waanu aragnaa keliya ma waa cilmi baa looga jeedaa. Taqaluba wejika wejigaaga inaad gedgedinayso oo kolba aad samada waxyi ka sugayso, fi samaai samada. De waxyiga xagga malaa'igtu xagga samada ee nabiga uga iman jirtay, waxyigu xagga samada uga iman jiray. Marka saa daraaddeed samadu kolba eegayo waxyi buu sugayey oo nabigu had iyo jeer wuxuu qibladiisu inay tan tahay buu qalbiga ku hayay. Amarka Ilaahayna dee wuu qaato, Baytulqudsi buu qaatay. Kolka falanuwaliyannaka waanu ku jeedin buu Ilaahay yidhi. Kol haddaad sidaa tahay, adiga qalbigaagii baa la ilaaliyeyo, qiblatan baa lagugu soo jeediyo oo wejigaaga falanuwaliyannaka waanu kuu jeedinaynaa qiblatan tardaha aad raalli ka tahay. Tii hore kolka waxaad moodaa nooc ka saba inay ku ahay, taana raallin buu ka ahay qiblada, laakiin jeclayd baanu kuu jeedinaynaa wey ee doonaysa in lagu jeediyo. Fawalli waa waaba la jeediyey. Fawalli jeedi wejiga wejigaaga shadra masjid alxaraami, masjid alxaraamka shadrigiisa u leexi jihadiisa. Shadriga jihadan baa looga jeedaa. Marka halka waxaa laga garanayaa masjidulxaraamka lama qaabilayo keligii. Ninku haddii uu ruuxu kolkuu kacbada masjidka markuu joogo qibladiisu waa kacbada, laakiin kolkuu ka fog yahay masjidulxaraamka o dhan baa qiblo u noqonaya, masjidulxaraamka o dhan baa qiblo u noqday. Waxaa la yidhi inta badan masjidulxaraamkaaba qiblo laga dhigay oo imanka inaga oo kale waxaynu qaabilaynaa masjidulxaraamka iyo inta masjidka laftiisa iyo iyagu dadka maka qaabilayaan, inaguna xaramka o dhan baynu marka dambe qaabilaynaa. Kolba meel bay qibladu taagan tahay. Iminka jihadu xaramku kaa jira baad imika qiblo ka dhiganaysaa, kacbadiina jihadeedii kaa jirto, masjidkii baad qaabilaysaa, haddana cayntii baad qaabilaysaa, xaramkii baad qaabilaysaa. Qibladu kolka waa jihada. Shadriga imika waxaa looga jeedaa juz xaramka ka mid a oo kacbada lafteedii shadri looga jeeda. Ashatru luqatan aljuz weeye, shatru shay juzu shay. Xaramka masjidka juskiisu muxuu noqonaya? De waa kacbada lafteedii unbuu noqonaya, kacbada lafteedii unbuu noqon. Ujeedi baa la masjid alxaraam maxaa loo leeyahay? Alxaraami ay almuxtaram ee la xurmeeyey ama la xarimay in dhibaato loo geysto dadka ku jooga, waa muxtaram. Kolka masjidkii baana la cabiray, xaramka o dhan baana looga jeedi karaa, xaramka o dhan baa looga jeedi karaa, kacbadana loo jeedaa wey. Famara rajulun baa soo maray kolka saxaabadii waxaa famara rajulun min bani salimata baa soo maray, walxaal hum dadku yacni saxaabadii qibo joogtay rukuucun iyo kuwa rukuucsan fii salaati lfajri bay iska rukuucsan yihiin, waqad sallow iyagoo tukaday ragcatan ragcad bayna salaada ragcaddii kale hooy sii tukadeen oo qiblada keyrkeed bay ku dhacday ogow. Fanaadaa wuu dhawaaqay ninkii soo maray, alaa hooyaay ina alqiblata qibladii qad xuwilad waa la bedelay, wuyirad waa la bedelay. Famaaluu way leexdeen oo way ka leexdeen baytulqudsi bay ka leexdeen, kamaa hum xaalay ku sugan iyagoo rukuucsan, wahum rukuucuntii baa ilaa lagu soo yidhi, iyagoo rukuucsan bay rukuucdii dhexdeedii bay leexdeen oy dhaqaaqeenba naxwa alqiblati bay u dhaqaaqeen oo u leexdeen baa la leeyahay. Iyagoo rukuucsan bay meesha rukuucdii lafteedii unbay iswareegeen, salaadii dib mayna u xidhanin, ragcaddii hore soo celiya lama odhanin, weli iyagoon cilmigani soo gaadhin bay xirteen. Iyagu qibladoodu intaanu cilmigani soo gaadhin kacbadooda salaada ragcadda hore iyagu baytulqudsi ayaa u qiblo, lianna alxukma lam yanal ilayhi ma soo gaadhin, xukunkaan soo gaadhin. Rawaahu Axmedu wa Muslim wa Abu Daawuud. Xadiidkii hore iyo xadiidkana way sakeenayaan. Wa kaanat wujuuhuhum taasi waa tafsiir, raawigaa tafsiirinaya. Wujuuhumta waxaa looga jeeda waa qoladii joogtay kayfiyatu taxawul.
Kolkaa riwaayo kale waxay sheegaysaa fataxuula nisaa, taxawala nisaa, dumarkiiba ilaan dumarna way dambeeyeene, dumarkiina way wareegeen, rag makaana rijaali bay ku wareegeen, warijaaluna makaana nisaa'i bay ku wareegeen. Ilaan dumarkiina xagga dambey taagan yihiin, raggiina dumarka way ka horeeyaan. Haddii isbeddelkanu yimid, dumarkii waxay istaagayaan halkuu meeshii ay raggu kolka hore taagnaayeen, ragguna maxay istaagayaan halkuu dumarku marka hore taagnaa. Isbeddel baa ku imanaya. Saasay noqotay. Xadiidkan marka waxaa laga qaadan, wahuwa xadiidkani xujatun, xujo wuxuu yahay, xujo weeye, daliil, xujatun daliil weeye. Xujadu sideeda waa daliilkun baa looga jeeda. Manaadiqadeedu xuja inuu yahay ama daliilka xujatun caqliyatun naqliya bay yidhaahda. Oo kolkay xujada ka hadlayaan caqliya naqliya loo qaybin doonaa. Xujatun caqliyatun naqliya, wahuwa xujatun daliil buu yahay fii qabuuli khabari aaxaad, aaxaadda khabarkeeda ruux qura hadalkiisa in la qaadanayo. Wadalika liannahu ajmaca calayhi isaga aladiina kuwii calayhi isaga waxaa ku kulmay aladiina kuwii balaqa ilayhim kuwii yacno liannahu ajmaca calayhim waxaa korkiisa ku kulmay aladiina kuwii balaqa ilayhim uu soo gaaray, iyagu soo gaaray, walam yukir calayhi nabiyu sala allahu alayhi wasalam. Laa intii hore un in khabarka la aqbalayo unbuu uga jeedaa ujeedadu weeye. Lam yukir calayhi nabiyu xujatun fii qabri khabri intaha buu idin dhigay idinka. Wahuwa xujatun fii qabuuli khabri laxaad faqad, soma intaan buu idin dhigay. Baabu xujati man ra'a. Kolka waxay ka dhigan tahay qibladii marka laba qaybood baynu kala qaadaynaa. Dadka marka kacbada joogaay ee masaajidka xaramka ku jiraay toos qibladii u qaabilayaan, afarta jahana waa kaga soo tukanayaan. Afarta jahana way kaga soo tukanayaan, xagga iyo xagga. Qibladii haddaynu halkan ka dhigno, xaggaana waa laga soo tukan, xaggaana waa laga soo tukan, xaggaana waa laga soo tukan. Taasi waa sidaa. Laakiin dadka kacbada aan kolkaa joogin ee masaajidka ka baxsan, dee masaajidkay qaabilayaan oo kacbadiina dee way ku hanaansan yihiin. Kolka dambe xaramkaad qaabilaysaa. Innagu imika jihadii baynu qaabilaynaa, jihadii kacbadii naga jirta baynu inagu qaabilaynaa, danni baynu ku qaabilaynaa imika, yaqiin ma aha. Haddii halkii dhanni ijtihaad weeye, halkaa inay qiblada mixraabkan imika waa ijtihaad, mixraab baa yaqiina kuwa mixraabkuu sameeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, ama kuwan imika dabeedana raajixa inay qibladii imika halkaa inaga jirto waynu iska garanaya, laakiin caynteedii halkaa iyo jihada unbaa la qaabilaya. Jihadii kolka inay halkaa kaa jirto, hataa doona dee imika waxyaalaha lagu sameeya mixraabka oo kale ee calaamadaha ee lagu sameeyo dhanun bay iyaguna keenayaan, in wax masnuucee la sameeye dhanun bay keenayaan. Laakiin masaajidka mixraabkiisa nabigu toos u sameeyey, isagoo cayntiisii buu qaabilayaa kacbada, lama bedeli karo. Laakiin kuwan mararka barkood kacbadii iminka waxyaala korkii hore meelo la qaabilayay, waayahan dambe casriga markii la ogaaday waxyaalaha imika qiblada lagu ogaado oo kale, masaajidyo badan baa mixraabkoodii jiho kale loo yara leexiyey. Kolka hore dhanni lagu sameeyey, yaqiin baa lagu sameeyey, dhanni baa lagu sameeyey. Ogow taana. Baabu xujati man ra'aa, ninka ra'yiyo xujadiisii fardal kacbati, fardal baciidi, ninka baciid ka fogey, yani faralnimadiisa, yani lagu faral yeelay isaabat alkacbati, kacbada jihadiisa, isaabat aljihati, jihada inuu asiibo unbaa lagu faral yeelayaa ninka fardal man ra'aa, ninka fardal baciidi, ninka baciidka faralnimadiisa, waajibnimadiisa in lagu waajibiyey isaabat aljihati, jihada inuu qaabilo, lal cayn, caynta kacbada inuu qaabilo wax waajib lagama dhigay, maba qaabili kare. Jihada unbaad qaabili kartaa ninka baciidka ka fog kacbada. Imika waa inagoo kale jihadii ay kacbada maa bayna almashriqi waalmaqribi qiblatan baynu qaabili karaaye, laakiin caynteedii maba qaabili karade. Xujadiisu maxay daliil laga dhigan doona? Waata can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey ana nabiya sal qaali wuxuu yidhi: maa bayna almashriqi waalmaqribi qiblatu. Xadiidkan isagoo nabigu Madiine jooguu yidhi mashriq iyo maqribka inta udhaxaysa oo qiblo weeye. Garabkaaga marka inta badan dadka Yemen inagoo kale way ku xadiidkani wuu ku dhacayaa. Mashriqu waa xaggan misaal ahaan, waa xaggana dee cadceed ka soo baxdo, qarbiguna waa halkan. Imanka haddaad sida Madiine dadka joogay hadda sidan iminka aan u sii jeeday u tukanayaa, qibladu xaggaasay ka jirtaa, innaguna xaggaasaan u tukanaynaa. Labadaa qolo maa bayna almashriqi waalmaqribi qiblatu wey.
Kolkaad imika halkaa garabkaaga qaabiliso, cadceeddu halkay ka soo baxday, garabka kalena aad sharqi maqribka qaabiliso, cadceeddu halkay u dhacday, haye, halkani maxay noqonu? Bidaruura maxay noqon? Qibladii bay noqonaysaa. Laakiin waxaa lagu garanaya inay sidaa tahay waa inaad garabkaagana sharqiga qaabiliso, garabka kalena aad qarbiga qaabiliso. Sidaasay marka noqonaysaa qibladii. Laakiin ruux halkaa qibladii halkaynu halka ka dhigno, ninka halkaa kaga soo tukanaya misaal ahaan, kiisa kale ee maqribkaba kaga soo tukan, ila kacbadiisa halkan maaha, ninka halka geesan qarbiga laftiisu xaggiisu xigaa, xagga qarbigu xigaa. Ila inagu kolkaynu saa leenahay, inagu yamiin baynu xignaa, reer Madiina shimaal bay xigaan, qolada kalena maxay xigi? Januub iyo waqooyi muxuu ahaa, maxay noqon iyaguna? Januub waka januub iyo shimaal soo maaha dee, januub iyo shimaal waka waqooyi koonfur. Ninka imika qarbigan xagga ka xiga qiblada, qibladina ay halka miiskan tahay misaal ahaan, miyaa la odhan karaa maa bayna almashriq walqibla qiblatu? Ma noqon, lama noqon karo, kana ma noqon karo. Idan qolada imika nabigu ka hadlay xadiidka, nabigu wuxuu taagan yahay, nabigu kolkuu hadalka leeyahay Madiinuu taagan yahay, kaa unbaa suuro gali maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla. Inagana saasoo kale weeye. Amaa gayruhum, labadaa keyrkood oo man kaana fi ljanuub aw fi shimaali ama waqooyi koonfur dadka jiraay, maa bayna almashriqi waalmaqrib cagsi bay ibsan isu bedelaysaa wey. Taana saa u dhaha. Marka jihadii in la qaabilayo buu nabigu inoo sheegay, maa bayna almashriqi waalmaqrib qibla. رواه ابن ماجه والترمذي وصححه. وقوله صلى الله عليه وسلم في حديث أبي أيوب: ولكن شرقوا أو غربوا، يعدد ذلك وحوجين. شرقوا أو غربوا waa maxay? Waxaynu ku soo marray masaladana xagga, waxaynu ku soo marnay macnaa kolkaad meel banaan u baxdo, baraas kolkaad u baxdo, bawlkii iyo kaadidii, yani waxaa weeye walaakin shariquu aw qaribuu buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay haddaad qibladaada haddaad dabada dad inaad kaadida doonayso, xaggaana ha u jeedsanin meel bannaan markaad joogto, xaggaana ha u jeedsanin, xagganna ha u jeedsanin. Ilaa haddaad xaggaa u jeedsato, qibladii baad u daba jeedinaysaa. Haddaad xaggan u jeedsatana, yani qofulkaaga u qaabilayo, bilcagsi weeye. Laakiin muxuu nabigu yiri kolka kaadida aad u fadhiisanaysaan, bannaana aad joogtaan, shariquu aw qaribuu. Soo martay masalada. Kan laftiisu wuu xoojinayaa, leanna maxaa sidaa loo leeyahay? Haddaad shariquu aw qaribuu samayn weydo, waxay noqonaysaa ood sida aad ama yamiin u jeedsato ama jimaal u jeedsato, waxay noqonaysaa qibladii baad qaabilaysaa. Kaasina wuu xoojinayaa buu leeyahay. Soo marray kaan, riwaaya Bukhaari. Shariqu aw qaribuu. Baabu tarki soo saa taasi halkaa kuma dhammaan. Walaakin shariqu aw qaribuu yucadidu dalika, wuu xoojinaya xadiidka hore. Baabu tarki alqiblati liqudri alkhawf, cabsi licilati alkhawf, cudri, cudri waa garawsho, cabsi garawshahe ama garawsho cabsi lagugu garaabayo, ama cudri cudurdaar. Cudurdaarka maxaa soo gelay? Waa nin bukaba oo jiifaaba, qiblada wejigiisa u jeediya hu waayo, ama waa maxbuus oo fiirso oo meeshuu ku xidhan yahayba qiblada uma jeediyo, meel kale u xidhan tahay, wax ka furfurana ma haysto, ama waa qitaal buu ku jiraa, qitaal buu ku jiraa, ama waa masaajid salaadii sunnaha idigu tukanaya. Waa tii aan sheegayna lahayd, dayaaradda dhexdeeda haddii waqtigu kugu gaaro, qibladiina aadan qaabilsanin, maxaa samayn? Waxaasoo dhan ba acdaarta soo geli doona. وعن ابن عباس وعن نافع waxaa laga wariyay عن ابن عمر أنه كان wuxuu ahaa عبد الله بن عمر إذا سئل kolkii la su'aalo عن صلاة الخوف وصفها wuu tilmaami jiray. ثم قال wuxuu odhan jiray: فإن كان خوف خوف haddii la helo, فإن كان أي وجد خوف haddii la helo, huwa isagu khoofkaasoo huwa isagu ashaddu ka daran min daalika kaa salaada safsafka la galaya ka daran, oo laisku dhex biirmo oo laisdhex galo, sallow dadku way tukan, rijaalan xaal ay yihiin iyagoo lugta ku socday tukanayaan, qiyaaman xaal ay yihiin, yaa rijaalanka looga jeedaaye, iyagoo lugta ku socda, qiyaaman weliba xaal yihiin kuwa ku taagan weeye, calaa aqdaamihim bay tukanayaan, wa rukbaanan xaal yihiin bay tukanayaan iyagoo gaadiidka saaran, mustaqbila alqiblati xaal yihiin kuwa qiblada qaabilay, wa gayra mustaqbilihaa kuwa qaabilay qeyrkood xaal ay yihiin. Kolka waa salaatulkhoof hadday saa naga dhaafto, si waxay u tukanayaan khatara macnaa sayd kayfa amkan salaada ila haddii la waxay salaada ruux laga dhaafi lahaa, kana laga dhaafi lahaa. Dagaalkiina wuu ku jiraa, licilaahi kalimatillahi uu dagaalamaya u fiirsa, hadda dagaalkiina wuu ku jiraa, haddana maca daalika salaadii lagama dhaafo. Kaa gogasha ku jirta salaatulbowlka laga dhaafi lahaa, ka kaadida ka socoto ama gabadha istixaadada ahee dhiiggu ka socdaa laga dhaafi lahaa. U fiirso, lagama dhaafo.
Sidaa doontaad kolkaa u tukanaysa, saasuu Ilahay kaaga aqbalay. Macnaha waa addoon baa tahay, waad amar qaadatay. Walaa araa ma arrintaa wuxuu yidhi, qaala Naafic wuxuu yidhi: walaa araa, anigu ma ictiqaadinayo Ibna Cumar, Ibna Cumar uma arko, ama walaa araa kuma ogi, Ibna Cumar kuma ogi, dakara daalika, arrinkaa inuu ka sheekeeyo uu ka warramay ma ogi, ilaa can nabiy inuu ka wariye mooyaan. Rawaahu Lbukhaariy. Xadiidkan waa xadiid Bukhaariga uu ka sheegay bay ka dhigan, nabigu uu ka wariyey. Macnaa ujeedadu waa maxay? Waa licudrin, iltixaamu lxarb baa la yidhahdaa xagga luqa fiqiga kolkii la fiiriyo. Xarbadu markay hilbaha la isdhex galo ee waranka la isla tago ama kumaati la isu dhex galo ee wax qiblo ahoo imaam ahoo imaam salaadaasi imaamba male, xataa imaamka hadduu xataa imaamka laftiisa lagu xidho sidan baa loogu xidhanaya. Wax u egma jira kolka taasoo kale ah, imaamkii oo xaggan ka tukada, xaggaan haddan kaga soo tukatay, masalan kacbada kolkaad ku tukan, misaal ahaan imaamkii halkan uu taagan yahay, xaggaana waa kaga soo dadkan waa dad kacbada kolka lagu xidhay salaada afarta jihaba waa laga soo xidhay, laakiin imaamku xagee buu jiraa? Jihan buu jiraa, taasoo isagoo ku jiraa, laakiin qibladan baa laga qaabilaya. Waxaad arki kolka imaamkiisa halkan ma taagan, xaggaana dad baa kaga soo jeedo qibla salaada ku xidhan, xaggaana bad baa kaga soo jeeda kacbadii, xaggaana bad baa kaga soo jeeda, salaadiina imaamkii baa lagu xidhan. Salaada imaamka aynu dabagalayno imika intuu inaga horreeya inaguna aan safka galayno, sidan baa loo safinayaa, laakiin waa maxay? Min ayi jihatin, saas waa saas jiha kasta. Inkastoo imaam waxoogaa imaamka imika waxoogaa dhib ay jirta imika saan u malaynaya, waxaa laga yaabaa imaamkii waagi hore imaamku meelahan wuxuu istaagi jiray maqaam Ibraahim agtiisa intuu istaago oo loo dhigo halkaas kuti lagu ilaali jiray. Haddana dhaaba saari mayso, dhaaba saari mayso, in u qasto oo dayday mooye. Culamada barkood waxay leeyihiin meel fog buuba imika meel qaacadanba ka baxsan oo kas oo meel kale ayuu imaamku taagan yahay. Masaladaas waxoogaa iminka wareer baa ku jiray. Waagi hore imaamku meel korkii waagii hore tegi jiray meeluu istaagaa la arki jiray, adoo rukuucsan baad arki jirtay inta imaamkii oo maqaam Ibraahim agtiisa yuu istaagi jiray. Hadda imanka maqaam Ibraahimkii wixii mayse cabsi baa timid, meel buu istaagaa. Marka waxaa laga yaabaa imaamkaad ka horreysay imanka inaad la tukato, way dhacday. Marka ninka salaada faralka tukanaya waxaa xagga masaajidka inuu dib ugu noqdo mooye kacbada xaggeeda imaamkii uu kaa dambeeya. Allahu aclam. Marka saasaan ku aragnay iminka sanadka waan aad baan ugu fiirsaday oo saan baan ku aragnay. Baabu tarki lqiblati liqudri lkhawf, taas weeye. Rawahu Lbukhaari. Baabu tatawuci lmusaafiri, ninka musaafirkaana tadawuciisa calaa markuubihi ku soo nafasho iskaga tukado, xaysu tawajaha bihi, xaysu makaankii tawajaha uu jahaysto. Tawajaha markuubu dheh, shayga la fuushan yahay meeshuu u jahaystaba, bihi isaga ula jahaystaba, xaytu tawajaha almarkuubu bihi isaga meel alla meeshuu kula qaabilaba iskaga tukanaysa. Salaada la qaabilayo maxay noqotay? Salaada la qaabilayo waa faralkii qiblada la qaabilayo. Ama haddaad musaafir yahay ninkii muqiimka ah, haddaad musaafir tahay salaada meeshay wejigaaga ay tahay baad iskaga tukanaysaa. وعن ابن عمر waxaa laga sheegay radi Allah qaal wuxuu kaana nabi sal sl nabigu wuxuu ahaa yusabixu kii iskaga tukada. Yusabixu baa la yidhi, yani yusalli bay ka dhigatay salaata naafila, ama salaataasi ama naafila ha noqoto mutlaqa ah ama daatu sababin iyo daatu waqti midkii doon ila salaata sunnihi waa saddex midood. Salaada faralkiina waa labo, fardu cayn iyo fardu kifaaya, labadaa bay noqon. Salaada fardu caynki iyo faralkii waxa weeye waa fardu cayntu waa salaada nimanka ay tukanayna shanta salaadood. Salaada fardu kifaayana waa salaatu janaazada, taa weeye. Salaada fardu sunnaha waa laba qayb, saddex qaybood. Qayb waxa weeye waa sunno muwaqat ah, waa sida raatibadoo kale, waa muwaqat salaada faralkeeda waqtigeeda. Midna waa salaatu sabab leh, sida tan masaajidkaa soo gasho oo kale, taxiyatulmasjidka sabab bay leedahay, waqti iyadu male, sabab bayse leedahay. Hadday masaajidka soo gashana way tukanaysaa, haddaad ka baxayna way bixinaysaa. Salaadina waxaa weeye waa salaad mutlaqa ah oo hadda intuu ruuxu masaajidka iska soo galo oo taxiyatulmasjid iska tukado iyo hadduu doono salaado kale iska tukan karaa, laa sababa lahaa walaa waqta, mutlaq baa la yidhaha. Allatii laa sababa lahaa waa salaadaan sababna lahayn, aan lahaynna waqtina aan lahayn, midkay dooni ha noqoto, kolka waa lagu tukan karaa bay ka dhigan tahay. Yusabixu calaa raaxilati qabla ayi wijhatin, ay qibala ayi wijhatin tawajaha, Isaga tukan jiray nabigu alayhi salaatu wasalaam, wayutiru calayha, wuu ku witri jiray weliba. Witriga waxaa loo garan inuu waajib ahayn, gayra annahu laa yusallii calayha ila almaktuubata, kuma tukanay nabigu alayhi salaatu wasalaam, laa yusalliha calayha cala almarkuubi ay araaxilati ila almaktuubata, laa yusallii calayha, gayra annahu laa yusallii calayha almaktuubata. Nabiga alayhi salaatu wasalaam kolkaa raakibada calayha kuma tukanaynin, almaktuubata kuma tukanaynin. Salaada faralkaa nabigu almaktuubata kuma tukan, fastaqbala alqiblata. Gayra annahu laa yusallii calayha almaktuubata, halkaa muxuu ilaa muu yidhi mise ya bas hada huwa sax, sax weeye, kaasaa sax. Waan iska diiday kan hadalkan uu qoray almaktuubata weeye, sidaasaa sax, ilaa baasaa qalada. Laa yusallii calayha kuma tukanayo almaktuubata, maktuubada kuma tukanayo ilaaba lama raba meesha inay soo gasho, ilaaba lama rabo. Maktuubada kolka daabada laguma dul tukan karo weeye, laakiin waxaynu soo marray cudurdaar hadduu yimaado adagay in lagu dul tukan karo. Maxaynu soo marray? Rijaalan aw rukbaana. Hadda maynaan soo marin? Hadda waan soo maray tii qoobka dee, hadda wuu kusoo yimi soomaa, nafteedii buu kusoo sheegay rijaalan iyagoo lugta lagu socdaa la tukanayaa, aw rukbaanan. Aw rukbaanantu waxba waa salaad faral ogow, laakiin waa maxay? Waa salaatulkhoof, salaatulkhoof. وفي رواية waxaa ku sugan kaana nabigu wuxuu ahaa yusallii calaa raaxilatihi wahuwa mustaqbilun, raaxiladiisii uu nabigu iskaga tukanayay, walxaal huwa mustaqbilun min Makata, Maka isagoo ka tegey, ila lmadiinati ku socda, isagoo Maka ka tegay oo Madiine ku socday, haddana raaxila iskaga tukanayay. Dee Kacbaduna way ka dambaysaa soomaalika. Xaytumaa tawajahat raaxilatu bihi binnabiyi sala allahu alayh wasalam. Xadiidka waxaa ku sugan fiihi masalada lafteeda, sunnada lafteeda qiblada laga leexan karo uu fiihi fi hada almadkuur yaa nazala, waxaa ku soo degay faaynamaa tuwalluu fasama wajhu Allah. Fiihida maxaa loo celin? Fi salaati annaafilati cala almarkuub, fi salaati annaafilati cala almarkuub. Fainamaa tuwalluu, halkaad qaabishaanba, fasama wajhu Allah. Laakiin waxaa kaloo iyadan lagu fasiri karaa haddaad wareerto oo kale, salaaddii mela la meli waqti qibladiiba dadka barhkii bar baa salala, salal baa ku dhacaa, qibladii bay garan waayeen. Markaad qiblada garan waayeen, salaaddii maad ka tegey, maxaad samayn? Meeshaad doonta qaabil kolkaa meeshaad, laakiin meeshaad u malaysa inay qibla tahay baad qaabil, waad yara ijtihaadaysaa. Ijtihaadka haddaad ku gaftay dee waad gaftay un bay noqon ka dhigan tahay. Marka fainama tuwallu fasama wajhu. Rawahu Axmed wa Muslim wa Tirmidi wa saxaxu. وعن جابر وحال الشيخ ربي قال وحوري رأيت النبي بانك جابر يصلي سوى وهو على راحلة حاله كسغنية النوافل سوى تكنية، يصلي وهو على راحلة حاله كسغنية النوافل بتكنية، صلاة سنة في كل جهة بتكنية، ولكن يخفض راحلة كنت تكنية يخفض وهو سيسين جري السجود سجود من الركوع بكوة سيسين جري، ويميم إشارة لبض جاربة ركوع دي سجود أما سجود لفتة إيماء بإشارة وإشارة إشارة. Laakiin dhulka macnaha daabadda lafteeda wejiga dhulka lama saarayo, wuu ishaarada way kala hooseeyaan, oo rukuucduna waa inay yara hoos degto, sujuuduna way kasii hooseyso, saasaa looga jeeda. رواه أحمد. وفي لفظ بعثني النبي baa diray buri جابر بن عبد الله في حاجة buu ii diray، فجئت waan u imid وهو يصلي isagoo ku tukanaya على راحلته raaxiladiisii نحو المشرق xagga cadceed ka soo bax buu u tukanaya nabigu عليه الصلاة والسلام. والسجود xeer sujuuduna أخفض ay ka hooseyso من الركوع rukuucda. Sujuudi rukuucda waa inay say haddaba u kale kolkaad dhulka ku tukanaysa say u kala hooseeyeen baad u kala hooseysiinayaan, markaana aad u kala hooseysiin, laakiin dee wejiga dhulka meel la saaraa ma jirto. Waxba barkin, waxba barkin intaad shay weyn dhigato waxba dhulka ma dhumso oo imika la odhan maayo adoo imika ninka hadduu fadhi ku tukanayo oo kale uuna wejiga dhulka dhiiraynin, barkin dheer intuu soo dhigto wejiga ma saarayo. Dee sujuudba maaha taasi. Ee waxa weye waxaad ku tukanaysaa un inaad si ishaaron baad ku tukanaysaa yuumi. Hadda adigoo kursigan iminka ku tukanaya miiskanaan ku sujuudi ma laguma lama ogola. Maad ku sujuudi ma kartaa dee dhulkiiba. Waxa weeye waa inaad rukuucdii iyo rukuucdina aad rukuucdo, sujuuddana ka hooseysiso. Ee barkin baan soo qaadan oo halkaasaan sujuudda ugu geyn, taas ma taalo.
Isma taalo halka uguma geyn kartid sujuudda oo macnaha saa kuma sujuudaysid. 10 barkama saas u dhigtay waa sujuudi, waa sujuudi kari lahayd, ma geynaysid. Innaga waxay nagu badanta taasi waa xagga inoo iman doontaa fadhiga lagu tukan karo. Rawaahu xadiidka waxaa soo saaray Axmed wa Muslim wa Tirmidi wa saxaaxu. Tirmidi baa saxiixiyey, Muslim hadduu Muslim baa soo saaray buri, laakiin xeerka Tirmidi buu inoo sheegayaayo. Tirmidi xeerkiisa waxaa ka mid ah inuu xadiidka darajadiisa sheego, laakiin tasxiixiisa iyo tasxiixa Muslimka dee ka Muslim baa ka xoog badan. Muslimba wuu sheegay dee, kolkii Muslim baa la wariye layidhi, inagu Tirmidi kolkii xagga Tirmidi laga eego unbaa saxiixa loo celine. Kol hadduu Muslim baa ku jira lagu yidhi, xadiidku waa saxiixo wasaxaxahu, laakiin waxaa loo celin xagga Tirmidi kolkii la fiiriyo isagu darajadiisa waa nin weyn. وعن أنس بن مالك waxaa laga wari qaala wuxuu yidhi kaana rasuul sal nabigu wuxuu ahaa idaa araada markuu doono nabigu an yusalli inuu tukado calaa raaxilatihi tadawucan inuu ku tukado salaatan tadawuc. Tadawuceeda waxay ka dhigan tahay salaad sunna ah. Lafdiga tadawuca inta badan qolada usuuliyiintu waxay yidhahdeen tadawucu waa shay adiguna aad ka waa shay adiguna aad ka dhig ziyaado ah oo doonto weeye. Sunna tanta haddii la yidhahna inta badan waa wixii adigu xagga nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam inta badan laazimay. U fiirso, mustaxabka waa saas oo kale, laakiin tadawucanta waxaa looga jeedaa salaad tadawuc oo isaguuna iska dheer ee ilaa an tatadawaca. Xadiidkii nabigu uu yidhi fahal calaya kayruha laa ilaa an tatadawaca, inaad adigu sunna farata mooye oo salaadihii naafilada ahaa ee faraha badnaaba iska soo geli. Tadawuca khayr badan inaad samaysaa sharcigu kuma diiday, khayr badan inaad samaysaa sharcigu kuma diiday, laakiin salaadana dee waa salaada sunnaha inta iska soo geli ilaa an tatadawaca. Soo ninkii muu ahaa nabigu muxuu yidhi hal calaya khayruha, soonka kolkuu waajibiye hal calaya khayruhu, salaada hal calaya ilaa an tatadawaca. Mustaqbila qiblati xaaliya qiblada kay qaabilsa nabigu kolka hore qibladu qaabilay isagoo daabadiisa ku tahay buu daabadii iyo qiblada qaabiliyey, ama daabadii lafteedii isagoo ku taagan buu qiblada qaabilay. Fastaqbala alqiblata fakabara lisalaati, salaadiibuu u kibaartay oo wuu xidhay isagoo daabadii saaran unbuu qiblada qaabilo oo xidhay. Uma khallaa can raaxilati, raaxiladiisii buu sii daayey oo u waday. Kolkaa dambe way dhaqaaqday iyadoo socoto markaa ku tukanaya. Fasallaa nabigu iskaga tukaday xaysu maa makaankii tawajahad ay la qaabishay hiya daabadu bihi binabi sal slam. Oo fakhallada maxaa looga jeeda? Fakhallaa uma khallaa can raaxilati, raaxiladii kolka hore uu joojiyey buu sii daayey bay ka dhigan tahay, faraa ka qaaday ee raaxiladii buu sii daayey oo uu ka degay ma aha, raaxiladii buu sii daayey uu ka degay ma ahee, kolkii hore wuu joojiyey oo qibladu nabigu qaabilay, markii dambe joojistii uu joojiyey buu sii daayey oo way socotay bay ka dhigan tahay. Fasallaa sitad maad ku garanaysaa fasallaa xaytu maa tawajahat bihi. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. Abwaabu sifati salaat, salaada sifada loo tukanayo ama kayfiyada loo tukanayo. Sifadu waa kayfiyada salaada loo tukanayo. Abwaabteeda adaa muxajago shay walba kam iyo kayf buu leeyahay, kam iyo kayf yuu leeyahay shaygu. Kamku waa tirada, kam waa tirada, intaasoo ragcadood iyo intaasoo ragcadood waa kamka. Adu waad garanaysaa kamku waa tiro, kayfkuna waa sifada, sifada loo tukanayo. Baabu iftiraadi iftitaaxiha bitakbiir, salaada faralnimadeeda in lagu furfurto takbiirta. Maxay xaddeeda salaada xaddeedu waaba maxay? Aqwaalu wa afcaalu muftataxatu bitakbiiri mukhtatamatun bitasliim. Waajibta inaad ku bilaabato takbiirta. Salaadan takbiir lagu xidhan salaadu ma aha, ama sunna ha noqoto ama faral ha noqoto, salaada takbiirta waa la xidho. Ruuxan kolkaa takbiirba garanayta isagu yani waa in takbiirta uu bartay, takbiirta wax la garan waayo maahe. Iftiraadi iftitaaxiha bitakbiir. Can Caliy bni Abi Aalib waxaa laga wariy qaali wuxuu yihi can nabiy isagoo ka wariyey qaali wuxuu yihi miftaaxu salaati, salaada furaheeduba atahuuru weyse qabka weeye. Salaada furaha lagu galaayo ma geli karaysa dadan weyse qabin. Tahaaradaasi ama tahaaratu alxadath can alakbari ha noqoto, can xadath alakbar ama xadath can alasqari ha noqoto, ama tahaaro taama ha noqoto ama tahaaro naaqisa ha noqoto.
La odhan maayo kolka ninka salisulbowlka oo kale iyo dahaaradiisu maba taam noqonin. Kaa dahaarada ma gali karo, dahaaraduba kaba wuduugiisuna waa ibaaxa un, kaadidu kama joogsanayso, haddana salaadii tukata dahaaradii awal laa yukallifu lahu nafsa illa wusaha. Baad ka fiirinaysaa miftaaxu salaad. Salaada waa miftaax macnawi weeye. Atahuur kolkii lagu yidhina miftaaxu inuu macnawi majaaz ku jira saasaad ku garanaysaa, majaaz baa ku jira. Atahuur salaadii baa laga dhigay aqal la galay oo fool u baahan, dahaaradii baa laga dhigay. Wa taxriimuhaa taxriimkeeda aad ku yani ay aad ku galayso taxriimuhaa atakbiir. Taxriim maxaa lagu magacaabay? Takbiiratu taxriim. Kol aad salaada yani kolkaad salaada Allahu akbar tidhaaho, yaxrumu canka waxaa xaaraam kaa noqon kullu maa jaaza laka qablu, alla wixii kuu banaanaaba xaaraam kaa noqonaya min aklin wa xarakatin wa shurbin yani tamaayulin, wax alla wixii jeejeedsi ahaa, beec xataa beec ma iibsan karaysid, khalaas. Takbiiratu taxriim dhaqdhaqaaqiiba xaaraam kaa noqonaya, cunidiiba xaaraam kaa noqonaysa, inaad dhaqdhaqaaqdo qiblada ka leexataa xaaraam kaa noqonaya. Waka wa taxriimuhaa taxriimkeeda waxa iyada kaa xarimaya, waxa kaloo dhanna kaa xarimaya atakbiiru takbiirta weeye. Takbiirta oo dhanna lama rabo, Allahu lkariim iyo ma aha Allahu akbar. Qola waxay xadiidkan inay daliishadeen, waxay leeyihiin takbiir oo dhan baa soo gelaya oo keliya haddaad doonto waa iska asixi bay leeyihiin, laakiin ma aho nabiga waxyaalaha uu ku xidhay salaada unbaa la qaadanoo itibaac weeye oo Allahu akbar weeye, Allahu akbar. Wa taxliiluhaa taxliilkeeduna salaada waxa kuu xalaalaynaya eed xaaraamtii kaga baxaysaay, ila kolkii hore taxriimku taxriim buu noqday oo wixiiba wax badan baa kaa xaaraam noqday bacda kolkaa salaada xidhatay. Wa taxliiluhaana waxa kuu xalaalaynaya kolkii hore wixii xaaraam ka ahaana atasliimu weeye, assalaamu calaykum ta wey. Kolkii hore wixii xaaraam ka ahaa ee salaada markaad xidhatay waxbaa kaa xaaraam noqday. U fiirsata xaaraamnimada lagu xaaraam waa qatite, macna ma samayn kartid baa taxriimka looga jeeda mamnuuc. Ila alxaaraamu luqatan almamnuuc baa la yidhahdaa, waa wax baa kaa mamnuuca bay ka dhigan tahay. Dhaqdhaqaaqii baa mamnuuc kaa, inaad cuntaa mamnuuc kaa. Ee luqa ahaan asalka taxriim kolka lagu leeyahay almamnuuc wey, almamnuuc wey, waxbaa kaa lagaa manciyey. Allahu akbar markaad tidhaahdo. Wa taxliilu tasliim رواه الخمسة baa soo saaray ila Nasaa'iye mooye. وقال الترمذي wuxuu yidhi هذا أصح شيء shayga daliilka u أصح شيء أصح حديث في هذا الباب وأحسنه wey, xadiidkana waa asaxsan buu ku leeyahay. Waxyaalaha xadiidka takbiirta iyo xadiidkani waa xadiid saxiix ah, inkastoo xadiidkan laga asaxsan yahay oo xadiid kaleba, laakiin xadiidku waa xadiid maqbuula bay ka dhigan tahay. Laakiin masaladan uu ka hadlayo isagu oo siduu uga hadlay tasliimka iyo taxriimka takbiirta iyo siduu hadlay baan kitaabka looga hadlin bay ka dhigan tahay wey. Saasaa looga jeedaa, saasay ka dhigan tahay. رواه أبو داود وصوصر والترمذي وابن ماجه وأحمد وحسنه. وقال الترمذي هذا أصح، وسيدي سيدي وأورنج الترمذي أصح شيء أي أصح حديث في هذا الباب وأحسن. كثر ولا أصح يحسن واسمه تكبيرة وحمية تسليمته ولا قاعد وأنا حديث وجه لي. طيب وعن مالك بن حويرث وحال قبل أن النبي قال وحوري صلوا أنتم كذبوا النبي كانوا كحلنا كما رأيتموني أصلي سأنا أنتم هذا الكريم أنتم كذا إلى النبي وحياله بدن النبي كل كذا هذا يجري صلوا كما رأيتم أنتم كذا سألوا كذا سألوا تكبيرته وحدة وحدة صلاة رسول النبي أنتم كذا لا تكذا وحيالها أباهم وهي اختده اختده قلت لك النبي وأنا طيان يا كذا ولكم في رسول أسوة حسنة. أسوة محمد nabiga laga tahay afcaasha nabiga lagaga tahay calayhi salaatu wasalaam. Siduu tukan baa loo tukan, siduu qur-aanka u qori waa loo tukan. Nabigu inagu albaab kale oo aynu ilaahay u marro ma jiro aynu ku cibaadaysano ilaa nabiga waddadiisa mooye. Oka khalaas, wixii kaloo dhan cibaadaba ma noqonayo. Cibaado la iska abuurto oo nabiguna samayno lagaga daynin cibaado ma aha. Inta kale sallu, yani nabigu wuxuu yidhi khuduu canii manaasikakum, khuduu canii kolkuu xajka joogayna wuxuu yidhi khuduu canii manaasikakum. Xajka si aad u xidhanaysaan soo tukanay si aad u cibaadaysay aniga ka dayda.
Waqad saxa, waxaa asax, rawaahu Axmed baa xadiidka soo saaray, watirmidiy, Axmed walbukhaariyu. Waqad saxa canhu, waxaa asaxay nabiga, waxaa ka asaxay canhu can inabiyi kaana inuu ahaa yaftatixu bitakbiir, salaada inuu takbiirta ku furfuranayo, Allahu akbar ku xidhanayo, Allahu akbar. Laba kelimo waaweyn baa laisu geliyay, Allah akbar. Akbarta maxay ka dhigan tahay? Akbaru min kulli shay, shay walba Ilahay baa ka weyn subxaana wa tacaala. Oo akbarku waa siiqatu tafdiil, Allahu akbaru min kulli shay kaan cindaka, wax alle waxaad weynaysiisato oo dhan, weyn ka dhigto oo dhan, Ilahay baa ka weyn subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo la yidhaha akbaru min khalqihi, waa isku mid, akbaru min khalqihi, khalqigiisa Ilahay baa ka weyn subxaana wa tacaala, akbaru min khalqihi, Allahu akbaru min khalqihi, Allahu acazu ma akhaafu axdar, soo ducadii ma ahayn? Allahu akbaru min khalqihi, Allahu acazu ma akhaafu axdar, saasay ka dhigan tahay. Markaad Allahu akbar tiraa, sideedaba gacmahana aad saa u qaado, khalaas way ku filantay. Qasax canhu kaana yaftaxu bitakbiir. Baabu ana takbiirata alimaami, imaamka takbiirtiis, takbiir alimaam bacda taswiyati sufuufi bay ahaatay. Sufuufta marka la simay imaamku uu kibaaranayaa, safkii oon hagaagsanayn inuu kibaarta ma aha. Iyo walfiraaqi markii laga faaruqo min aliqaamati, qad qaamati salaatudu markay dhammaatay, iqaamadu dhammaato, aqiimku dhammaado unbuu imaamku inuu takbiirtiisu dhacaysaa. Ila safka in la hubsado weyo inuu salaada safku hagaagay, iyadoo la aqiimin bata imaamku ma galayo. Can Nucmaan bini Bashiirin waxaa laga wari qaala wuxuu yidhi: kaana rasuululahi sal, nabigeenu wuxuu ahaa yusawi kii sima sufuufana, sufuuftuu simayey, isagaa gacantiisa ku simaya nabigu ama afku ka hadlayey. Idaa qumnaa markaan u kacno ila salaati, salaada markaan u kacno safkuu simayey. Fa ida stawaynaa markaanu simannana ee safka la sime ee gomidaha la isla eegto iyo garbaha, kabara kolkaasuu kibaaran jiray. Saasayna noqonaysaa. Rawaahu Abu Daawuud. Nabigu dadka de waxbuu barayaa. Safka marka la simo muuna safka in la gala tahay salaada, laakiin safkii oo kala jeejeeda imaamku hadduu galo hadalkaa badnaanaya. Salaad quruxsan waa inay meesha ka dhacdo oo la hagaajiyey. Salaadana ruuxu salaati alkhushuuc ha ahaatee, laakiin iqaamatu salaati min tamaami salaat, salaada oo la toosiyo oo safkeeda la sawi sufuufakum wey, fa ina taswiyata sufuufi min iqaamati salaa. Salaada oo la oogo ama la toosiyo, safka oo la toosiyo weeye. Rawaahu Abu Daawuud. وعن أبي موسى الأشعري waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: callamanaa rasuulullahi, wuuna faray, sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna faray idaa qumtum, wuxuu yidhi qaa'ilan xaaluu yahay tacliimku muxuu ku dhacay qaa'ilan xaaluu yahay nabigu wuxuu yidhi idaa qumtum, muxuuna baray qaala wuxuu yidhi halkaa callamanaa rasuulullahi baa waxna baray. Qaala wuxuu yidhi: idaa qumtum markaad u kacdaan ila salaati salaada, falyaumakum axadukum, axadkiin imaam samaysta oo midkiin imaam ha idiin noqdo. Ninka ugu qaarisan ama ugu faqiihsan labadaba hadduu isku darsadana kaasunbaa qaadane. Fiqigaysa salaada u baahan tahay, qur-aankay salaada u baahan tahay inta badan waa faatixada. Faatixadana dadku way wada yaqaanaan. Salaada kolka baabo salaad la joogo, qaarigu waa ninka faatixada u yaqaano wey. Haba haduunaba qur-aan kaleba aqoonin, salaadu intay ku asixi waa qur-aanka, waa faatixada wey. Faatixada inuu yaqaano unbaa qaariga looga jeedaa kolka baabu salaad la joogo. Idaa qumtum markaad u kacdo, laakiin ninka kaa qur-aan badan tahay haddana waa saasun fiqi, laakiin waqtigii nabiga ninka qur-aanka aada u xifdiyaa unbaa u fiqi badnaa baa layidhi. Laakiin quraa aan hal fiqi aqoonin imika unbaa la arkay. Nin qaari ah haddana aan qur-aankiina dusha ka haya oon xabad fiqiga garanaynin oo salaadu hadday ka jabto, yani salaada hadday salaadu si ka noqdo aan waxba fahamsanayn, hadda un baynu aragnay. Nabiguna wuu sheegay dad aakhiru zamaanka waxaa iman doona qur-aanka xifdiyaya, fiquna qaliilu fiqun, fiqigooduna wuu yaryahay nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Quraada marka waxaan wax ku darsadaan qur-aanka macnihiisa iyo xadiidka nabiga macnihiisa, quraadu aad ha u ilaaliso, ha barato. Waa ceeb adoo qur-aankii cilmiga oo dhan laga qaadanayay ee kutubtii Ilaahay yidhi maa faradnaa fi lkitaabi min shay, qur-aankii haddana aan waxba haddana cilmi aan garanaynin, waa wuxuu ku noqona qur-aanku dee waxba dad u tari maysid, lafahaagana waa lafahaaga unbaad wuxuu yara tartaraysaa. Can Abi Muuse waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala callamanaa rasuulu llahi sal slam qaala nabigu wuxuu yihi: idaa qumtum ila salaat falyaumakum axadukum, imaam ha idiin noqdo. Qabluhuna saasoo kale hadday tukanayaan mid baa imaamo noqonaysa innagoo yacna waidaa qara'a alimaamu Imaamku markuu aqrinayana salaada faatixada waxaan ahayn fa ansituu, dhegaysta buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qola xadiidkan rawaahu Axmed, imaam Muslimku waa xadiidkan waa saxiix kii uu muqadamadiisa ku yidhi weeye, ama kitaabkiisa markuu warayay xadiidkan maxaad u soo saari weyday? Xadiidkii la yidhi waa imaam Muslim, xadiidkani waa saxiix buu imaam Muslim, haddana maxaad u soo saari weyday baa la yidhi kitaabkaaga. Wuxuu yidhi waxaan ugu soo laysa kullu saxiix wadactu haahunaa buuri, saxiix oo dhan anuu halkan kumaan wada qorin, saxiix badan baan ka tegay buuri, inamaa katabtu ma ajmacu calayhi calaa sixatii wey. Nabigu wuu saxiixay xadiidka, anuu halkan kuma kitaabkayga kuma qorin buuri xadiidka saxiix oo dhan, bal waxaan ku qoray buuri waxyaalaha ay ku ijmaaceen inuu saxiix yahay dadku aan ku qoray. Taasi kolkaa Muslimkaynu ku arki doonaaye. Halkana wuu kushaarixuu kuu sheegaye: idaa qumtum ila salaati falyaumakum axadukum wa idaa qara'a alimaamu fa ansituu. Culimada xadiidkan deliishanay waxay yidhaheen imaamku sidiisaba kol hadduu ma'muumku qur-aanka aqrinayo oo qur-aanka isagoo aqrinayo, imaamka waxbaba laguma leh, wax qur-aanaba ma aqrinayo, xataa alfaatixa bay culimada barkood yidhiheen, ilan faansituu baaba la yidhi dhegayso, wax aqri lama odhan imaamkii, ogow ma'muumkii baan ujeedaa, imaamkii wax aqri lamaba odhanine fa ansidin baaba la fa ansitu, aamusa weeye, dhegaysta. Laakiin taa waxaa ku tusinaysa oo fa ansituuda waxaa loo celinayaa hadduu qur-aanku yahay qur-aanka uu la jaaraya imaamku, waxaan faatixada ahayn ha aqrin, lianna faatixada waxaa inoo iman doonta inuu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam: laa salaata liman lam yaqra fi faatixati alkitaab. Ninkaan faatixada aqrin salaad uma ansaxaysa buu nebigu yiri. Taasaa ku tusinaysa faatixada inuu imaamka iyo ma'muumka wada aqrinayaan, ee ta laga aamusayo een lagu daraynin. Imaamku markuu imika ina tukanayo salaada cishaa, kolkuu inagu faatixada aan la aqrino, suuradda markuu aqrinayo inagu waan dhegaysanaynaa, la aqrin mayno. Rawaahu Axmed. Baabu rafci lyadayni, labada gacmood kor qaaditaankooda, iyo wa bayaanu sifati rafci, iyo wa mawaadici meelaha gacanta kor loo qaadayo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulullahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigeennu wuxuu ahaa, idaa qaama markuu u kaco ila salaati salaada, rafaca yadayhi, gacantiisa kor u qaadayay, maadan xaalu yahay kii dheeraynaya oo kor u qaadaya. Maadanta waxaa looga jeedaa kii kor u qaadaya ilaa dhagaha dee gaadhsiinaya. Maadanta saasaa looga jeedaa. Kii gacmaha sidaanu ma odhanayo, saa un gacanta ma odhanaye, ilaa halkanuu gaadhsiinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, yaa maadanta looga jeedaa. Furuuca uduneyhi wuu gaadhsiinayaa. Oo kolkaad sidaa tirahaa imika halkanna waad qaabilisay, shaxmadiina waad qaabilisay, gacmaha inta sarena furuuca uduneyhi sidaasaad marka sida kolkaas sida macnaha aad u qaaddo, kolkaasaa yaa loo jeedaa maadanta. Saasaad u qaadaysaa. Haddaad sidaa odhanaysid oo dad baa moodaya furuuca udunihii baa la qaabilin, sidanay moodeen, ma aha, waad la samaysaan bay ka dhigan tahay wey. Furuuca uduneydi waa maxay? Waa dhagaha intanaa furuuc la yidhaaha, intaa yaray soo gudan ee sare ee dee dhagaha caleenta u eg ee korkaa, intaasaa furuucda la yidhaaha. Halkaasuu nabigu qaabilin. Tanna shaxmi baa la yidhaaha, shaxmi uduneyhina waa la qaabilin. Haddaad tan qaabilsana waad heli kartaa. Qola garabkaaba la qaabil, riwaayinku way badan yihin, qola garabkaaba la qaabilin bay yihiin. Furuuca uduneyhina waa la qaabilin. Intaba midkaa dooniba dhe. Maadan rafaca yadayhi maadan, wa rawaahu khamsatu ila Ibna Maajah. Maadanta waxaa looga jeedaa macnaa cala almasdariyati yamudduhaa maddan. Rafaca yadayhi fi xaala kownihi maadan lahaa lahumaa labada gamcood ilaa ra'sihi, xagga madaxa ayuu u dheeraynayaa, ee sidan la odhan maayo kor kor buu qaaday. Maadanta saasaa looga jeedaa. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Can Waa'il bini Xujrin waxaa laga wariyey annahu ra'aa, wuxuu arkay, Waa'il baa arkay oo min sigaari saxaabata ka mid a, ra'aa rasuulallaahi buu arkay yarfacu yadayhi, gacmihiisa isagoo sare u qaadi, maca takbiirati alixraam. Takbiirta u horeysa ee kor loo qaadi waa takbiiratu lixraam, kuwa kalena saasoo kale maca takbiiri weeye. Rafcu lyadayni takbiiratu lixraam. Goormaa yani sideedaba afar meelood baa takbiiryaa kor loo qaaday gacanta, waa kii la odhan jiray. Mid waa takbiiratu ixraam, midna waa kolkii lasii rukuuci, Allahu akbar sii rukuuci, marna waa markaad ka soo toosaysa rukuucda, samica Allahu liman xamida, midna waa kolkaad ataxiyaadka dhex ka kacayso, Allahu akbar. Afartaa meelood baa inta badan takbiirkiisa waa taasi. Waa salaada, waa taadi tukato ilantan iyada waad garan wixii salaada ku tacalluqa, wax yaroo daqiiqa mooye waad ka fahmaysaa wey. Ilan waa camaliyad waan haynaa, gacantaan ku haynaa salaada. Salaada gacantaynu inkastoo fiqi badan naga maqan yahay, Salaada dadku ay dayacaad badan ka muuqato oo salaadu fiqh badan bay u baahan tahay. Haddana maca daalika inta badan meelaha kubraha masaa-isha waaweyn waynu iska garanaynaa. Kolka rafaca yarfacu yadayhi maca takbiirati, afar meelood baa kolkaa takbiirta kor loo qaadi. Xaja gacmaha takbiirtu way badan tahay, iyadu takbiirtu way badan tahay. Cinda takbiirati alixraam, cinda alrukuuc, cinda alrafci min alrukuuc, cinda alqiyaami min atashahud alawal, taasaad kor u qaadi soo maaha gacmaha hadda wey kama. Amaa takbiirteedu way iska soconaysaa, way ka badan takbiirta ka badane, taasay noqonaysaa. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. Laakiin takbiirta iyo rafcu waxay isla yara socdaan. Oo kolkaad iminka takbiirsanayso Allahu akbar ha iska odhan kee xitaa salaadda waa soo maaha. Yani ha yare masalan kolkaad kor baad kor xaggana ka soo qaadayso maa gacanta sida Allahu akbar isla yara socdaan, gacanta kolkaad kor u qaadi iyo takbiirta isla socdaan. Mar kolkaad aada bilowdo Allahu akbar gacanta saa iska yara dheereede Allahu akbar saa noqoto, saa u yara qaad. Laakiin waxaa la diiday maxaa waxaa akbar ila wadaysaayo naga ilaaliya halkaa. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. أنه رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم يرفع يديه على مع تكبيرة. رواه أحمد وأبو داود. عن ابن عمر وحال قولي قال وحولي كان النبي وحوها صلى الله عليه وسلم إذا قام إلى صلاة صلاة مركو وقعه رفع يديه لبديسي قبل بكر قادي حتى يكونا بحذو منكبيه. لبدا كلام مقابل قال ورواية وهكذا سنة كلوية لبدا كلام مقابل وكاكا الله لبدا كلام مقابل الله أكبر. Iska bannaan tahay maadaama waynu soo marnay way bannaan xagga minkibeeyey. Uma yukabiru kolkaasuu kibaari jiray. Waxaad moodaa intuu gacmaha kor u qaado inay takbiirta iyo gamcuhu takbiirta intaad muxuu gacmaha kor u qaaday takbiirtuna dambayso, laakiin ha xidhiidhaan baynu nidhi, ha wada socdaan. فإذا أراد مركو نبي دونه أن يركع رفعهما تنبو كتات وتكبيرة إحرامك. فإذا أراد أن يركع إنه ركوعه رفعهما لبضا كحوز قد قاد النبي رفعهما مثل ذلك وذلك مثل ذلك أما مثل ذلك حال سيدتي هروك له. وإذا رفع الرأس مدحيس مركو كرب كسور توسيو من الركوعنا رفعهما إذا ركوع قال كذلك مثل ذلك أيضا. وقال وحون رجل كلك ضمن الله وأكبرتا ما أريد كلك ضمن ركوع لك توسيه سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد ولبدا بأورنجري النبي عليه الصلاة والسلام. وفي سالك رواية الوحدة بينوتوسيسي waxay toosisay riwaayooyinka barkood waxay kaaga dhigay nabigu inuusan rabbana walaka alxamdu odhanaynin, samica allahu liman xamida keliya kuu sheegay. Laakiin tani way isu ka raacisay imaamkiiyo ma'muumkuba way odhanayaan samica allaahu liman xamidahu rabbana walaka alxamdu, labadaba waa la odhanayaa. Waxaa laga yaabaa inagu markuu imaamku samica allahu liman xamidahu yidhi rabbana walaka alxamdu maynu inagu odhanaynaa, way nagu badan tahay taasi. Isaguna waxaa laga yaabaa samica allahu liman xamidahu keliya inuu ku daysto. Halkana maxaynu ku haynaa samica allaahu liman xamidahu rabbana walaka alxamdu labadaba inaynu imaamkuna odhan ma'muumkuna odhanayo. Riwaayadan wax badan bay hagaajisay, sidii jawada huleysidii oo kale way hagaajisay. Kolka samica allaahu liman xamidahu riwaayada ku gaabsata ee rabbana walaka alxamdu ka reebta maca maa qad calimta baa lagu daraa, maca maa qad calimta oo waa maxay? Waa riwaayadan tii aad soo ogaatayna la soco hadda way oo waa maxay? Rabbana walaka alxamdu ila waad ku darsan tahay maca maa qad calimta, taad soo ogaatayna ku darsa wey. Waaya samica allahu liman xamida waxay ku sababta ku soo degtay ama xadiidkan ku soo aroor. Waxaa la yidhaahaa inta badan Abubakar baa salaada inta badan ragcadda u horeysa inuu nabiga kula xidho yuu jeclaa ayaa la yidhaahaa radia allahu canhu. Maalin maalmaha ka midoo habsaamay wuxuu ka baqanaya marka inay ragcadda hore dhaafto sayidku. Kolkuu soo gaadhay ragcaddii hore soo gaadhay, kolkaasuu alxamdulilah yiri baa layidhi. Abubakar baa yidhi alxamdulilah. Kolkiibuu Jibriil u yimid nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Jibriil baa u yimid, kolkaasaa waxaa la yidhi Samica Allaahu, Ilaahay wuu dhegays, wuu maqlay. Hadda waa Abubakar weeye, liman xamidahu oo Abubakara. Ilaahay wuu maqlay. De waxaad ku hadashay soo Ilahay ku maqli maayo. Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha fatiiba ma maqal. Kolkaa ninkan la leeyahay samica Allaahu liman xamidahu, sababta kolka hore waxay ahayd Abubakar baa yidhi alxamdulilah kolka hore ragcaddii ka soo gaaray. Kolkaasaa markiiba Jibriil baa soo degay, kolkaasuu u sheegay samica Allahu liman xamid, Ilaahay wuu maqlay wuuna aqbalay ninkii ku xamdiyey waa Abubakara. Fasaanat sunnatan bayba noqotay intii ka dambaysay. Sunno salaada aan laga tegaynin bayba noqotay samica Allahu liman xamidahudu. Mafhuum soomaa taas saase. Muttafaqun caleyh. Walilbukhaariyi, Bukhaariga waxaa u sugnaaday walaa yafcalu dalika, nabigu ma sameeyna gacanta kor loo qaado xiina yasjudu markuu sujuudayo, walaa xiina yarfacu ra'sahu madaxiisa markuu sare uga qaadayo min asujuudi. Walimuslimin waxaa u sugnaaday walaa yafcaluhu, nabigu ma samaynaynin xiina yarfacu ra'sahu min asujuudi, sujuudays Allahu akbar mooye iyadu rafcu yadayn male. Walow waxaa u sugnaaday aydane limuslimin aydane walaa yarfacuhumaa mase ma kor uga qaadaynin aljuluus bayna sajdatayn wey. Labada sujuudood juluuska u dhexeeyana kor gacanta nabigu ma qaadin calayhi salaatu wasalaam, laakiin Allahu akbar buu odhanaya. Waa meelahaan takbiirta mooye rafculyadayn ayna soo gelaynin baa looga jeedaa wey. وعن نافع waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala ana bna Cumar, soo sidaa maaha, ana bna Cumar kaana wuxuu ahaa idaa dakhala fi salaati, salaada markuu dhex galo uu salaada galo, kabara wuu kibaaran jiray Cabdulaahi bni Cumar, wa rafaca yadayhi gacmihiisana kor buu u qaadayey, oo kolka hore waa takbiiratu ixraamkii wey. Wa idaa rakaca markuu rukuucana rakaca rafaca yadayhi labadiisii gacmood buu kor u qaadayey maca takbiir. Wa idaa qaala markuu yidhaaho samica Allaahu liman xamidahu rafaca yadayhi kor buu u qaadi jiray, oo iyadana waa tan soo marnay. Wa idaa qaama markuu ka kaco, waa markii afraade, min aragcatayn oo taxiyaadka dhexe markuu ka kacayo rafaca yadayhi. Wa rafaca daalika arrinkaa wuxuu u kor yeelay Ibnu Cumar uu xadiidka uu ka wariyey ila nabiyi sala allahu alayh wasalam. Rawaahu lbukhaariyu wanasai wa Abu Daawuud. Afartii meeloodba halkaasuu ku sheegay. Sidaa waxaad ogaataa wixii cibaadaada oo dhan nabiga baa loo tiiray. Cabdullaahi bin Cumar waxyaalaha uu ku ammaanan yahay waxaa weeye mutabic nabigu raacay. Inkastoo saxaabadu wada mutabic yihiin, waaba ninka dee xadiidkii dheeraa Bukhaariga ee sagaalka xadiid ka koobnaa. Xadiis la isku daray waxaa jira sagaal qisa oo la isu geeyey. Xadiidka nabiga safarkiisii intuu Madiine ka tegey uu Maka tegey oo haddana ka soo noqday, meel alle meeshuu tegey iyo meeshuu u leexday iyo meeshuu fadhiistay iyo Ibnu Cumar baa weriyey. Ogow xadiidka Bukhaari Muslim ma soo saaray, wuu googooyey Muslimku, laakiin Bukhaari baa soo saaray isagoo intaasoo midba uu isdaba dhigay. Waana xadiid sidiisa amaakintu ka warrama. Xadiisku waa xadiis adag, laakiin waa xadiidka Bukhaari ku jira oo macnaha waxaa looga jeedaa macnaa Cabdullahi bin Cumar waa ninka qisooyinka saas isagu. Rawahu Lbukhaari wa Abu Daawuud. وعن علي بن أبي طالب waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه نبغ وحوها رسول كانوا كان وحوها إذا قام إلى الصلاة صلاة مركو ستاغو المكتوبة المكتوبة كبره كبارا جرى النبيان الله أكبر وي ورفع يديه كعمه سركر بوقاذي حذو منكبيه مقابل منكبيه لبدا كلا مقابل كوضا واسكت واركاني واسكارتين كرتا. ويصنع مثل ويصنع ويسمين جرى النبي مثل ذلك إذا قضى مركو دميسترو قراءته قراءته أو ركوع ويه. وإذا وقت سيدا وسمين جري أراد ودونه أن يركع إنه الركوع نبي وسمين جري عليه الصلاة والسلام مثل ذلك إذا قضى قراءته قراءته أو ركوع دي ويه هذا هو الركوع ويه. وإذا رفع مركو كرو قادنا أراد ودونه أن يركع إنه الركوع يصنعه وإذا أراد أن يركع إذا قضى قراءته إذا أراد أن يركع وإذا أراد أن يركع إذا قضى قراءته لا سعطا قراءة مركو دميس ترى إنه ركوع ودونا لوغا جيدا إنه ركوع مركو دونو قراءة دميو كلك إذا أراد مركو دونو وإذا سوى استزايد بي كدغن تاي إذا قضى صلاته صلاته مركو دمي قراءته إذا وقت كبدلو Idaa araada markuu doono an yarkaca inuu rukuuco, kolkaana yani saasoo kale weeye. Oo rukuucda ila qirada looma gacanta kor looma qaada rukuucda iyo qirada, ee waxaa loo qaadaa kolka la rukuucayo. Iraada an yarkaca. Wayasnacu wuu samayn jiray nabigu yani gacanta kor loo qaado idaa rafaca ra'sahu min arukuuc. Taasina waa markii labaad wey. Walaa yarfac yadayhi, gacmihiisa koruma qaadaynin, fii shayin min salaatihi wahuwa qaacidun, isagoo fadhiya nabigu. Waidaa qaama markuu ka kaco, waa tii u dambaysay, min asajdatayni oo labadii ragcadood markuu ka kacayo, rafaca yadayhi kadalika wakabara, wuuna kibaaran jiray. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud watirmidi wasaxa. Saasay ku noqotay. Musanifku wuxuu yidhi waqad saxa wuu asaxay atakbiiru, takbiirku, fi lmawaadic alarbaca, afartaa meelood oo dee gacantana kor loo qaadayo wey. Fii xadiidi Abi Xumayd Asaacidiy, wasanadkuruhu in sha Allah, waan sheegi doonaa, xadiis badan oo inoo soo socday. وعن أبي قلابة waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه أنه رآى أبي قلابة wuxuu arkay, رآى wuxuu arkay Maalik bin Xuwayrisin buu arkay. Muxuuna ku arkay? Idaa sallaa, ra'aa idaa sallaa, ra'aa Maalik bin Xuwayrisin buu arkay, ra'aa wuxuu arkay idaa sallaa, wuxuu arkay idaa sallaa markuu tukanayo. Soo sidaa maaha? Soo saa kuma xigto. وعن أبي قلابة waxaa laga wariyey أنه رآى wuu arkay Maalik bin Xuwayrisin buu arkay idaa sallaa markuu tukanayo kabara wuu kibaaran jiray, wa rafaca yadayhi, labadiisii gacmoodna kor uu qaaday. Waidaa araada markuu doono an yarkacana rafaca yadayhi, waidaa rakaca markuu rafaca ra'sahu, kolkuu rukuucda ka soo toosana rafaca yadayhi. Waxadata wuxuu Maalik ka warramay, Maalik bin Xuwayrisin, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam sanaca inuu sameeyey hakadaa sidaa. Muttafaqun calayhi, hada xadiisu muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin, waxaa ku sugan riwaayo kale oo ninkii hore uu wariyey weeye, oo iyadan riwaayo kale ah. Oo xadiidkaas riwaayadaa hore oo Abiqilaaba un hadda weeye, ogow, Maalik bin Xuwayrisin baan ujeedaa. Wa fii riwaayatin ana rasuululahi kaana wuxuu nabigu ahaa idaa kabara markuu kibaaranayo rafaca yadayhi xataa yuxaadiya bihimaa udunayhi. Waa suuro kale weeye, labada dhagood buu qaabilinayaa. Yuxaadii waidaa yuxaadii bihimaa udunayhi, labadiisii dhagood buu qaabilinayaa. Waa sidanuun hadda aan sheegayno, sida loogu jeedi maayo muqaabalka, saa loogama jeedo. Qole waxay leeyihin sidanaa la odhanaya oo macnaha dhagaha laga horreysiin, laakiin sidan weeye, saasay noqonaysaa. Yuxaadi xataa yuxaadii bihimaa udunayhi. Laakiin maxaynu soo marna oo kale mankibkana waynu soo marnay, soo maynaan soo marin? Garabka waynu soo marnay. Kaana idaa kabara markuu kibaarto rafaca yadayhi xataa yuxaadii bihimaa udunayhi, waidaa rakaca markuu rukuucana rafaca yadayhi xataa yuxaadiya bihimaa udunayhi, waidaa rafaca ra'sahu min arukuuci oo faqaala yidhaaho ku soco, waidaa rafaca ra'sahu min arukuuci oo faqaala yidhaaho samica allaahu liman xamidahu facala mila dalika, saasoo kalena uu samayn jiray. Samica allahu liman xamidahu. رواه أحمد ومسلم، وفي لفظ لهما لأحمد ومسلم حتى يحاذي بهما فروع أذنيه. فروع maxaynu ka dhignay? Qaybta sare taasuu qaabilaya, taasee loo qaabilay wayna saa noqotay oo suurkuna wuxuu qaabilayaa shaxmigana u qaabilayaa, farahuna furuucday qaabilaya, furuucday qaabilaya, saasaa looga jeeda xataa yuxaadiya bihimaa furuuca udunayhi, labada dhagood furuucdooda saasaa looga jeeda. وعن أبي حميد wakiu laha wuu inoo iman doonaa xagga hore, wasanadkuru in sha Allahu tacaala. وعن أبي حميد الساعدي waxaa laga wariyey أنه isagu qaala wuxuu yihi wahuwa fii cashratin isagoo la jooga 10 oo casharatin oo min asxaabi rasuulillahi sal slam, axaduhum midkoodna Abu Qataade uu yahay. Wuxuu ninkan uu faantamay, xaqanay ku tahay inuu faantamo. Wuxuu yidhi ana aclamukum bisalaati rasuulillah. 10 saxaabi isagoo la jooga buu anaa salaata nabiga idinku aqaanay. Ninkan hadda wax weyn buu sheegtay soo ma ergi? 10 saxaabi buuna la joogaa, Abu Qataadana ka mid a. Wuxuu yidhi ana aclamukum bisalaati rasuulillah sal slam. Qaaluu waxay yidhaheen, way la hadleen, Maa kunta maadan ahayn aqdama lahu, nabiga kii u horreeyey, suxbatan xagga saxaabinimada maadan u horreynin, walaa aktaranaa lahu, nabiga noogamaadan badinin, ityaanan xagga imaatinka seed noogaga cilmi badan tahay. Ilaa haddaad naga horreysay garana oo waxaan annaga goobjoog ka ahayn baad goobjoog ka ahay. Haddaad nabiga nooga imaatinka nooga imaatin badnaydna, waa ila ninku hadduu kaaga cashirka kaa dhegaysi badiyo waxuu koo dheeraan karaa. Qaal wuxuu yidhi balaa, waa runtii, waa runtii. Qaalu waxay dhaheen facrif haddaba aanu kula garanne, natus kolka siaad u tukan lahayd aanu kula garanan kaa jeekarayne. Faqaala wuxuu yidhi kaana rasuululahi sal nabigu wuxuu ah idaa qaama ila salaati, salaada markuu u kaco, ictadala wuu toosnaan jiray qaa'iman xaaliye. Horta taagnidu taagni godan ma ahayne, taagni toosan bay ahayd. Adoo saa u foorara ma aha, taagni ma aha, saa uma fooraraysa, toos baad istoosinaysaa, toos. Xaggaana isu leexin maysid, xaggana isu leexin maysid, midig iyo bidix toona, saa toos baad isu taagaysaa, toos baad isu taagaysaa. Ilan dad saa isaga soo ma jiraan hadda salaadiina way ku jiraan, ogow, way iska foorraa toos. Ictadala saasaa looga jeedaa. Ictadala kolkaa wuu toosnaan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam qaa'iman xaalu yahay, wa rafaca yadayhi, labadiisii gamcoodna kor buu u qaadayey, xataa yuxaadiya bihimaa mankibayhi, labada garab ilaa uu qaabiliyo, uma yukabiru, salaadiisaa ku geli jiray. Faidaa araada markuu haddana doono an yarkaca inuu rukuuco, rafaca yadayhi, labadiisii gamcood buu kor u qaadi jiray, xataa yuxaadiya bihimaa mankibayhi, uma qaala wuxuu yidhi allahu akbar buu nabigu odhan jiray, wa rakaca wuuna rukuuci jiray, uma ictadala kolkaasuu soo toosi jiray. Alictidaal alqiyaam athaani wey. Ictidaal waa qiyaam un bay ka dhigantahay, wuu toosnaan jiray, laakiin kelimatu ictadala macno dheeraaday wadataa. Wuu soo toosi jiray keliya lama odhanine, waad rukuucday. Dad waxaa jira kuwaanu ictidaali odhan, ogaada halkaa u fiirsada saas oo hadda wuu rukuucdii kusoo toosay, soo saas ma jiraan? Haye, ninkaa ka wara salaadiisa marka hadda wuu ka toosa, rukuucdii buu ka toosayaa, rukuucdii buu ka toosayaa. Eegata intuu saa yaro yidhaaho hadda wuu isaga foorara uu noqon. Ictidaala kolka waa maxay? Wuu soo toosa, maa samica allahu liman xamidahu, sidaadii ku noqo, saad ka soo rukuucday ku noqo, oo dumaanina weliba ku dar. Waxaa laba iska ilaali: toosidda inaadan qumaati halkii ugu noqonin iska ilaali, inaad labada xaraka aadan kala goynin iska ilaali, xarakada toosidda iyo soo noqodka iska ilaali. Dad waxaa jira intay toosaan oo macnaha ictidaali hadda saa isaga noqon kolkaaba oon halkii gaarin, taa iska ilaali. Waxaad ka ilaalin oo kale maxaa la doonaya? Inaad intaad toosto ku yar biqadri subxaana allah xasil هذا هو الاعتدال. Saa adigu barsaad samayn jirtana walaba hadda dib ugu noqo, markaasaad kala garan doontaa. Ilan si samayn jirayso garamaysaa waaya. إذا قام إلى الصلاة اعتدل قائما حال يهي، ورفع يديه حتى يحاذي بهما منكبيه، ثم يكبره كبارا جري. فإذا أراد مركو دونه أن يركع إلى الركوعنا رفع يديه حتى يحاذي بهما منكبيه، ثم قال وحلت الله أكبر، وركع تنوي الركوع جري، ثم اعتدل الركوع لفتيه الاعتدال بإله وكحسل يوي. اعتدال كورما هذا الركوع، ركوع الاعتدال كيف وهو مهمة جدا. Madax uu kuu fasiray marka tan iyada tan uu kuu fasiray oo wuxuu yidhi falam yusawib, falam yusawib ra'sa, madaxiisa hoos uma foorarinaynin, walam yuqnic, korna uma qaadaynin. Haye, saas wey, adoo rukuucsan madaxana hoos ha u dhigin, gacmaha horta dhulka halka eelka gaadhsiin si wax kuugu hagaagaan, gacmaha weyn dhig halka, jiqilkana saa yara dhig, sidaa ha sii odhani. Marka gacmaha adkee lowga markaad sarta gacmaha ku adkaadaan saa u ekee, in yar jiqilka saa yara dhig. Sidaa markaad tidhaahdo dhabarka fiiri, Dhabarka aad foorartay waxaa haynaya foorka, waxaa ku gacantana ku haynaysaa, tana ku haynaysa dhabar qadaadkaagaa iyo halkaa qadaadka ee wejiga iyo eed madaxa foorarisa iyo dhabarku ha sinaadaan. Maxaa sinaanaya? Qadaadka iyo madaxaaga iyo maxaa sinaanaya? Iyo dhabarka. Marka hadda nina isku day iminka mise nin ka baqan wala ruuxdaadu ma hagsana wal wala way dhici kartaa dee. Balkaa sheekh sidaa imaam ahaayo waxaa laga yaabaa inaad wuxuu hagaajin jirta dadka. Haye, gacantaa adoo garan waka waya ya iska garanaysaa marka taa iyada. Cabdiraxmaan ka kuta sheekh xaaji kuta, xaaji kuta ka irku xato ka gacanta ha oo ma in yar waka. Hadda taswiir ku qabto, ku ku noqo, saa ku noqo, wanaagsan tahay. Madaxa hoos yar hoos u dhig, bas saa ku taa. Haye, hoos adigoo saa madaxa fooriya haddaba taasaa taswiirkii ah. Hoos u dhig, hoos u dhig, ilaan waa biyihii way daadanayaan. Waxaa la doonaya dhabarka haddii biyo lagu soo inuuna daateen. Eeg, sida haddaad biyo korka lagaaga shubo imika, saa ku daa, saa ku daa. Sida haddii halkaa korka lagaaga shubo imika biyo may daadan? Ma daadanayaan. Biyo halkaa lagaa shubo ma daadan. Fahimtum? Waay falam yusalli xataa ووضع يديه لبديسii gabcoodna calaa rukbatayhi buu duldhigay. Uma qaala wuxuu uhi: samica Allahu liman xamida, warafaca yadayhi, labadiis gabcood buu kor u qaaday. Wactadala, kolkaasuu ictidaalay, xataa yarjica wakaa waa kolka dambe noqodka ictidaalka, xataa yarjica kullu cadmin fii mawdicihi muctadilan, toosnaan. Uma sawaa, kolkaas waa u leexanayay nabigu, waa kolkuu sujuudayo, ila alardi saajidan xaaliya. Uma qaala wuxuu odhan jiray: Allahu akbar. Uma sanaa rijlahu, lugtiisii yuu laabay, waa lugta lagu fadhiisan jiray weeye. Waqacada calayha buu ku dul fadhiistay, ku dul fadhiistay bay ka dhigantahay wey gacanta lugtaadaad kolkaad ilaa kolka dambe sujuud julus baysateen, lugtaadaad ku dul fadhiisanaysaa calaa carshi ama dhabarkeeda ahaa ayaad ku dul fadhiisanaysaa. Taa waad wada garanaysaan baan u malay. Waqacada calayha wactadala, taasna fadhigana wuu toosnaaday. Oo fadhiga ismaa fadhiga laftiisu inaad isgoda maaha, si toosa u fadhiiso, xataa yarjica kullu cadmin fii mawdici. Uma nahada, wuu kacayay, kolkaa ragcadaasu ka kacayay. Uma sanaca fi rakcati thaaniyati misla dalika, xataa idaa qaama, kolkuu ka istaagayo, min asajdatayni kabara warafaca yadayhi xataa yuxaadiya bihimaa mankibayhi kamaa sanaca xiina iftataxa salaad. Uma sanaca kadalika xataa idaa kaanat, markay ahaato, alrakcatu, ragcaddii, allatii taasoo tanqadii fiiha, ay go'aysay, ay dhammaanaysay, salaatu salaadiisu, akhara rijlahu lyusraa, lugtuu fidin jiray, halkii uu dhaafin jiray. Waa tawaruk, waa tii tawarukay, soo garamaysaa? Waa tawaruk. Sintuu dhulka dhigay korkii hore, tii hore lugtuu ku fadhiistay, waad garanaysaa. Ta dambe waxay waa tawarugoo lugtii intuu si ay u bixiyo, akharadu xaggii buu dhaafiyey, halkii korkii hore uu dhigay buu dhaafinayaa, dhinaca kale uu bixinayaa, kolkaasuu sinta dhulka dhigaya. Tawaruk baa mid la yidhaha tawaruk. Tii hore iftiraash baa la yidhaha. Waa inaad iftiraash iyo tawaruk kala barato. Haye, iftiraashku muxuu ahaa? Aliftirash wuu gogladay, wuu gogladay. Wakaa taa hore taa goglashadii, tan dambana haddana wakaa fariid. Taasi wuu goglashadu saa odhana iftiraash baa la odhan, tanna tawarruk baa la odhanaya. Xataa yuxadiya minka kamaa sanaca xiina iftataxa salaad. Rijlahu lyusra waqacada, wuxuu ku fadhiistay calaa shiqihi, dhinaciisuu ku fadhiistay, mutawarikan xaaluu sanka dhulka dhigay. Warig, warig, mutawarik, warig, sinta, warigu waa sinta. Uma sallama, wuu salaama naqsaday. Qaaluu, waxay dhiheen saxaabadii 10-ka ahaydba, waxay dhiheen kolkuu ninkaasi saa u warramay Abi Xumayd Asaacidiyi: sadaqta, hakada sallaa rasuulu llahi sal slam. Rawaahu lkhamsatu ila Nasaiya wasaxaxahu Tirmidiyu warawaahu Lbukhaariyu mukhtasaran xaala uu yahay. Bukhaarina xadiidka isagoo gaaban yuu soo saaray.
Baabu maa jaa fii mawdici gaarsan. Wallahu subxaanahu wa taala.